Wafdigan uu hogaaminayo Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa markii ay ka ambabaxeen madaarka caalamiga Cigaal International Airport waxay warbaahinta uga warameen safarka ay ugu ambabaxayaan dalkaasi Jarmalka iyo shirka caalamiga ay kaga qaybgelayaan iyo mas-uuliyiinta ku wehelisa shirkaasi uu ka qaybgelayo. Waxaana uu sheegay in shirkaasi ay isugu imanayaan maayaro caalami ah oo ka kala socda daafaha dunida. Isagoo ka warramay ujeedada shirkaasina waxauu yidhi:
Maanta oo bishu tahay 13-ka bisha 10aad ee 2019, waxaan runtii si rasmi ah uga dhoofinaa madaarka caasimadda ee Hargeysa, Cigaal International Airport, annagoo runtii ku jihaysan waddanka Jarmalka, magaalada Cologne, oo runtii uu ka dhici doono shir caalamiya oo ay kasoo qayb galayaan in ka badan 400 oo maayar oo adduun weynaha oo dhan daafiis ka iman doona. Run ahaantii shirkan oo la xidhiidha arrimaha caruurta, hadday tahay xuquuqdooda, daryeelkooga iyo runtii horumarinta baahiyahooga kala duwan, waxaa hogaaminayey wafdiga caasimadda marka hore duqa caasimadda, maayarkoo runtii uga baaqday howlo qaran oo culus awgood. Wuxuu aniga ii igmaday maayarku inaan anigu markaa marka hore technically ugu jiray invitationka inaan runtii aan roolkii maayarkana qaato. Wafdigayguna wuxuu ka kooban yahay runtii anigoo hogaaminaya iyo hay'ado ay ka mid yihiin xubno UNICEF ah iyo UN Habitat. Waxaanu invitation rasmi ah ka helnay sarkaalka ugu sarreeya UNICEF iyo maayarka magaalada Cologne ee waddanka Germany. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in uu shirkaas guul noogu soo dhammaado. Wuxuu qaadan doonaa runtii muddo 2 toddobaada oo aan filayno in 25-ka bishaan dalka dib ugu soo noqon doono. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa guulaha aan filayno inaanu soo hoyn doono. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan ka codsanayaa, maadaama xil culus runtii laga xambaarshay, inay igu soo duceeyaan. Aad baad mahadsantiin.
Waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.